Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in xiisad kacsanaan ah ay ka jirto gudaha magaaladaasi xilli ay isqabqabsi uu ka taagan yahay doorashada duqa cusub ee degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Xiisaddan waxaa soo farageliyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, waxayna ku dhawaaqday in muddo 24 saacadood dib loo dhigay doorashadii duqa degmada Gaalkacyo, taasoo qorshe u ahaa in maanta oo Sabti ah la qabto. Go'aankan ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda kadib markii la qiimeeyey xaaladda guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, si loo xalliyo tabashooyinka jira oo la xiriira tartanka. Tallaabadan ayaa timid iyadoo xarunta degmada Gaalkacyo maalinkii saddexaad ay gacanta ku hayaan koox hubeysan oo uu hogaaminayo musharax laga reebay tartanka, iyadoona weli ay socdaan dadaallo la doonayo in lagu dhammeeyo murankan iyo xiisadda ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Go'aankan dib u dhigista ayaa si gaar ah loola xiriirinayaa xiisadda ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaas oo dabley hubeysan weli ay ku sugan yihiin xarunta degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Mas'uuliyiinta Puntland waxay sheegeen in muddo 24 saac dib loo dhigay doorashada ay siinayso fursad wadahadallo dheeri ah si loo helo xal lagu qanco oo doorashada si nabad ah ugu qabsoonto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.